Anigaa sacrifice u sameynaya caruurteeda, anaa korsanayo, anaa diyaar u ah ani dukaan malihi meel ma aado.
Okay, su'aalaan weydiinayaa.
Haye.
Ilmaha inaa u tagto soo aragto makuu ogasho miskuma ogol?
Horta ogolaanshahaas iyo waxaa gaaray ani ilmaha horta isku meel ma joogno, moogta hadda ani ay ilmahayga inaan mar dambe Dhegeyso, ilmahayga inaan mar dambe aan lagu tuugsan.
Hadda waa fiican soco.
Waxaan oo mar dambena social media sawir ay leeyihiin aan laiga soo dhigin.
Okay. Ah, hadda raganimo ku hadashay.
Fiiri, ani hadda ka hor waa kala hadlay, views ma helay, dad ma i daawanayaan, saasaa u sameynaya, waxaas igu dhahday. So marka
Fiiri, beeniyo iga sheegin yaa Daahir. Ani haddaa dhan waa aamusnaa, beeniyo iga sheegin.
Labadooda ha kala dhamaadaan. Adiga Muudka gal, muudka gal. Daahiri iyo wiilkaa kala dhamaa.
Abuukar, waxaan fahmi karaa hadda ku hadashay.
Daahiro, fiiri, Daahiro, ani dood, fiiri, ani dood
Ayeeyadii waxay tiri ayeeyadii waxay dhihi
Ka codsanayaa si Ilaahay dartiisa inaad muuqaalkan iigu share garaydan Samiira. Samiira halkan ha lagaga yeero. Maanta waxaan rabaa inaan la hadlo Culusowna mid baan dhihi, Samiirana mid baan, laakiin Samiiro very important ayay ii tahay in muuqaalkayga aragto. Ii soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelkayga.
Tahay TB haysaa, dhakhtarka imaanaya specialist waaye. Habeenkiina inta waxaa lagu seexdaa 19,000 halka habeen. Biilki iyo horta Allahna gaarsiiyey. Hadda muhiimadda shalay ma u qeylinayn mogtaa ilmahayga maxay cunayaan markay xanuunsadaan, markay arrinta iskuulkii noqoto, waxbarashada cunugtii zaaid iga xanuunsato oo ana kiradii lacagtii aan ku daaweeyo, kirada liigu lahaa shalay ana usoo fadhiisanaya, ma fahante? Maanta maadaama uu dhahay aabahooda hortaagan, beri ma dhihi kara halii caawiyo, ma fahante? Caawa dadka
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaaw kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Ahmed Dikoor. Maanta Xamdi Ahmed Dikoor, maanta baatigayga waa ii dheeryahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa aan safray oo safar ayaan ku maqanahay. Shalay ayaan kasoo safray wadankaygii, meel kale ayaa imid, safar ayaa soo galay. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aadna u fiicana. Ilaahina safarka waa iisoo fududay anigoo nabada. Ilaahay ubadkaygii kheyr ha igu geeyo iyo farxad iyo caafimaad, guulaha iyo hadafyada u imaadana Ilahay wanaa waaxidka ha ii rumeeyo insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaba soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aad iyo aad horta inii ixtiraamaya, aad iyo aadna waa idin jecela, waana mahadsantihiin, aad iyo aadna waa igu mahad celinaya. Waxaan TikTokgayga bilaabay inaan soo dhigo muuqaalo googoosa oo dhiirigelina iyo YouTube iyo Facebook pagekayga labadaba, muuqaalo yaroo dhiirigelin uusan qofku u baahnayn inuu muuqaalkooda dhammaysto, laakiin wixii aan ka hadlayo kooban ah oo laga yaabo inuu hal daqiiqa yahay, adigana maalintaada kuu qurxiyo. Bal waxaan rabaa inaan maanta ku weydiiyo, intaan mudiiceygaan muhiimka aanan gudaha u gelinin, dhiirigelintu sidee ayay kuu saameydaa? Anigu subaxii markaan rabo inaan kaco oo positive energy helo, buwaagta ayaan aqriyaa, hadallo dhiirigelino Ingiliish ayaa raadiyaa, kuwa Soomaaliya ayaa raadiyaa. Hadallo waxaa jira iduuliya subaxii, duhurkii markii la gaaro ee daalka igu soo baxo, haddana waxaa jira hadallo iduuliyo ilaa galabtii igeeyo. Galabtii markii la gaaro haddana hadallo iduuliyo ilaa habeenkii. Meesha hadda taleefon markaan ku hadlo kale, aniga listiga dhamaa iga dhumo, rabitaanka dhamaa iga dhumo, interasaha dhamaa iga cararo. Laakiin markaan buug yar akhristo oo buuggaasi aan kaaliska anigu arko ama mataqaana aan dhiirigelin helo, waan duulaa. Buugga markaan aqraana meesha ugu macaan ayaan ku joojiyaa. Waayo, maxaa rabaa? Markii dhowr saacadood kabacdi aan dhulka tago ee energy la-aan aan noqdo, ma awoodid, ma qaban kartid, ee naftan gudaha ku jirta ay soo yuusto, ayaan buuggii oon u haayay hami badan, maadaama aan dhararayo oo meel khatar aan ku istaagsaday, ayaan meesha ka bilaabaa. 20 baal ha noqotay, ilaa meel kale oon dhahayo wow aan dhahayo aan ka tago ayaan aqriyaa. Haddana meesha kale ayaan ku istaagaa, haddana hadhow ayaan akhriska bilaabaa. So marka aniga ma aqaan dhiirigelinta kuu saameyd, inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed, wallaahi maasha Allah, muuqaaladeedu meesha ay marayaan bilooyinkan iyo sidai gabdhihii Soomaaliya dhiirigelinta u fahmeen iyo siduu channeladeedu maasha Allah siba TikTok aan u haysto isma lahan. Haddii bilad la guddoonsii lahay gabar, waxaan isleeyahay gabdhaha Soomaaliya way isii lahaayeen oo dhiirigelinta lagu bixi lahaa. Gabdho badan dhiirigeliyaalna way noo soo baxeen oon dhageysto oon jecelahay, Ilaahay ha noo daayo. Soo marka mawduucaas dhiirigelinta ilmaha kuu saameeyo, laakiin aniga sidaas ay saameeyaan. Halkaa markii laga soo tago, waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo. Waxaan xala arkay Samiira iyo wiilka la yiraahdo Culusow oo ahaa laba qof oo anigoo lamaane ah meediyaha noo soo galay, oo aan baranay, oo aan jecleen, oo faamiladeena burburay ee media ku burburay oo aan ka xumahay kamid ah. Horta family kasta wuu burburi karaa, oo labada qof oo wada noolay inta Ilaahay u qadaro ayuu calafkoodu ahaa karaa, oo way burburi karaan, wayna kala tegi karaan, wax weyn maaha. Laakiin tan effectiga badan yeelataa waxay tahay oonan wanaagsanayn oo aad iyo aad u xun in labada qofoo isqabay ay kala sheekeeyaan, in labadii qofoo isqabay arrimo ayagu dhex yaallo oo cadowtinimo ayaga u qaasa ay ilmahooda hubka dhigtaan.
In hooyadu ay aaminto inuusan ilmahu ninku ag imaa karin, uusan ilmuhu aabbaha u baahnayn. In aabbuhu sidoo kale, maadaama uu hooyadii oo jeclaay oo go-aan ka qaadatay, inuu asaguna hooyadii iyo ilmihii isla furo. Waa waxyaalaha furiinkeenu dhaxlo, laakiin furiinku xal ayuu marmarka qaar noqdaa. Aniguse waxaan leeyahay ka Xamdi ahaan, maadaama aanan nin Soomaali aanan deynaynin, maadaama ayaga dhamo ay plus iyo minus u dhexeeyaan, oodan arkayn wax wada minus wax wada plus ah, anugu gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, ka Xamdi ahaan, ka hooye ahaan, waxaan dhihi lahaa gurigaaga waxyaalo yaryar oo aad ka tanaasuli karta ha ku daminin. Gurigaagu marka uu dumo way xanuun badan tahay adigoona usoo samrin. Maalinka uu kaa dumo waa inaad niyadaada ku haysan kartid erayo markii aad maqashid ku dhiirigelinaya oo shalay dib aadan u noqonaynin. Laakiin gurigaagii waxyaalo yaryar oo markii xanaaqii iyo xasaradii kaa degto ayaga dib dhulkuugu dhufanayo, gurigaaga ha u duminin. Laakiin gurigaaga maalinkii aad u adkaysa weydid keligaa, xataa gurigaada ha burburin. Go-aankaaga Alla subxaana watacaala u bandhig go-aankaaga. Allow kheyrka iwaafaji. Hadduu kheyr ii yahana Ilaahayo iisoo haday, hadduu shar igu yahana Ilaahayo idhaafidhe. Si yaroo tartiiba ayuu Alla kaaga bixinayaa. Tusaalayaal badanna horaad u haysatay ood usoo samirtay. Laakiin weligaaya Allaha gurigu easy ma aha. Ummad dhan ayaad qalbigooda burburinaysaa, si easy gurigaaga yuusan kaaga dumin. Taladaas ayaan maanta ku siinayaa ka Xamdi ahaan. Marka Samiira iyo Culusow gurigoodii wuu dumay. Tan hadda taagane xalay meesha imaatana waxay tahay daruuf hooyanimo oo meesha taala. Runta markii la rabana, aniga runtaa lagugu yimaadayo. Samiiro hadday Culusow ka haysato garab istaag ama ay caawimaad hooyanimo ay ka haysato, ma jirto lababa gabar ku faraxsan. Labo hooyo kuma farxi karto. Hooyo ku faraxsan inuu gurigeedu dumo bilaa sabab ayada oo mas-uulka ihi ma jirto. Hadday ku faraxdana ee vakt iyo xanuun badan ayay u geysataa iyo qoomamo. Kumana faraxdo haddana hooyo ilmaheedu inay baahan yihiin oy dhibaataysan yihiin. Hooyo farxad gelinaysa ma jirto in looga faa'iideysto baahida ilmaheeda oo ilmaheeda laga qaato. Marka Samiiro hadduu Culusow asagoo aabbo wanaagsan oo ubadkiisa baahidiisa dabooli kara uu yahay, ilama aha Samiiro inay inta media timaado, especially maxkamadda Daahir Calasow, especially Soomaaliya waxay jarjaraysa, ay ummadda Soomaaliyeed ka hor hadli laheyd. Ka hooyanimo, ka gabar Soomaalinimo, dareenka noocaasi qalbadeeda kuma jiro. Laakiin markii aad hooyo tahay, maanta hooyaan ahay, waxaa ii jooga gabar yaroon ugu magac daray 10 magacley la yiraahdo, laakiin labada magacay isku taqaano uu yahay Kamilo Kordahab, oo Kaamilo aan ula baxay i kaamishay, Kordahabna ay walaashay ugu dartay, la yidhaha magaceeda Kaamilo Kordahab. Waana aaminsanahay inaysan gabadhaas yari jirinin gabar lamiduhu, waayo anaa hooyahu dhalay. Waan koolkooliyey gabadheyda. Runta marka la rabo, wiilna wuu ii joogaa aan Allaha ii daayey. Ilaahay ballan kula galay anoo gabara haddaan wiil dhalo inaan magaca aabbahay aan noolay doono. Wiilkii waxaan ula baxay Warsame, waa aabbahay magaciisa. Weheliyana waa ugu daray oo waa wehelka nolosheyda, maadaama walaal wiilho iga weyna uusa ila dhalanin, inkastoo walaalo yaryaroo aad maanta aan ugu faraxsanahay ii joogaan. Weheliye ayaan u bixiyo, waa wehelka aniga iyo gabadha walaashiisa oo Kaamila Kordahaba. Labadaas caruurahoon dhalay waxaan anigu sharafta bahasha la yiraahdo horta Carabtan kala mid ahay. Faamiligay waa yaqaanaan dadka. Waxaan ahay sharafta ku dhinta, sharaftayda waa ku dhintaa. Runtaa la rabaa, qofka waxaa u muhiima nolosha inaan sharfanaadahay, muhiim ayay ii tahay, waayo sharafkaygu waa muhiim. Laakiin labada qof oon markii waalidkayga laga soo tago sharaftayda u burburi karaahay waa labadeeda caruura, oon maanta awoodaahay inaan ta banaankaas imaado, waaw dhahon, ooyoon, u tuugsadoon, u rafaadoon, jilbaha dhulka ugu muruxsadoon, ilkaha ii daataane, kuwa maanta xun aan ula noolaado waa labadeeda caruura dartood, ka hooya ahaan. Marka markii walaala caruurtaadiioo baahan, waxaa laga yaabaa in gabalkiin Samiiro la yaabay sida komitiyada arkay, laakiin markii caruurtaadiioo baahan oo rafaadsan oo probleemsan oo dhibaata taagan tahay aad aragtid ee aad tiraahdid, "Oh my God, ciyaalkaygii ayaa iga rafaadsan," wax kasta ayaad u samaynaysaa. Waa markaad hooyo tahay. Hooyanimadu waa wax qaaliya. Laakiin hooyo aaba garab taagan haysatahay, shalayna nin wanaagsan u ahaa, maantana u ah aaba wanaagsan, ubadkiisa ku filanay, maxkamadda Daahir Calosowna ma imaanayso, meediina kama oynayso.
Mid anigu attention raadisa oo dareenka hooyanimo aqooniya, dareenka sharafeed aqooni aniguma sheegin, laakiin hooyo wanaagsani og inta waxaan la duubahay berri inuu ubadkeeda la kulmi doonaa uma bareeri karto. Laakiin markay sheekadu laba kaa istaagtay, highway aa dhex taagan tahay, ee halkaa markaa u dhaqaaqdina gaari ku dilaacinayo, halkaa markaa u dhaqaaqdina gaari ku dilaacinayo ama ku dardarayo, wax kasta ayaad samaynaysaa. Runtaa la rabaa. Anigu Culusow walaalkay waxaan leeyahay, walaala, sidaad u hadashay aad baa ula yaabay. Caruurteyda ha isiiso, caruurteyda ha isiiso, caruurteyda ha isiiso. Markaa idin leeyahay ragga Soomaalidu yaysan bini aadan kaa baran barta aad ka jilcan tahay. Waa waxaan oo kale. Wuxuu arkay inaysan Samiiro raalli ku ahayn in ubadkeeda dhigto. Waxaan hubaa hadday maanta Samiira tahay naagaha ubadyadooda tuuriyeeya inuu dhihi lahaa, "Waryaa islaan oo la hadlo, ubadkeeda ha haysatee." Laakiin wiilkii markuu arkay inay gabadhii tahay gabar ubadkeedii ku dhagan oo rabta oonan ogolayn ubadkeeda dhigto, ayuu taaka uga dhigay. Yaan biil lay weydiinin, yaan daawo lay weydiinin, yaan kare lay weydiinin, ubadka soo wareeji. Eragaas waa erega aan rabo maalin sawirka ii sawiran ee aan rabo inaan xaafiis faamilada Soomaalida barbalmiyadooda lagu xaliyo aan yeesho, anoo luqada Soomaaligana ku hadlayo, diinteyda iyo culturekeyga aan dhoorayo, anigii aabbayaasha Soomaaliyeed ku xisaabtami doono. Waa kelmadaas in aabba halkaa lasoo fariisto, hooyo ubadkeeda u baaha inay hayso. War way kaaga daryeel badanta oo way kaaga dulqaad badanta oo way kaaga samir badan tahay. Haddaad maanta caruurtaada waxa aad gurigaada ku siinayso guriga hooyadad ku sii, waayo farxad ayay ku dareemayaan jabka bariiska ha siido. Laakiin inaad u adeegsatay caruurteeda ha siido waa hubka keliya. Laakiin biidni Illaahi baari, hadduu Ilaahay igu garab galo, maalin ayaa waxaa dhici doonta inaan xaafiis sameeyo, aabbaha Soomaaligu markuu hooyada Soomaaliga furo inuu ubadkiisa biilkiisa bixiyo, hooyaduna ay aabbahaas ku ixtiraamto inuu ubadkaas ka dhalay, ubadkiisana uu soo booqdo, wax ka korsado, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka wuxuu arkay in gabadhan Samiirahi waxa keliya ay biilkiisa iyo cuntadiisa iskaga dayi kartaahi ay tahay in uu yidhaahdo, "Ubadkayga fartayga saar." Ilaa xal wuxuu ku ubadkayga ha isiido, ubadkayga ha isiido, ubadkayga. Haddaad kori kartid oo aabba wanaagsanaa tahay oo barbaarin wanaagsan u heydid, barbaarinta waxaa ka mid a jacaylka iyo dareenka hooyanimada. Maad hooyada lacag ugu dartid, ma ayada ku dhaqaaleydid ood ku daryeeshid ood ku laaluushid? War aabbaha fiicani hooyada wuu laaluushaa oo lacag buu siiyaa oo wuu u duceeyaa oo wuxuu yidhaha, "Ilaahu ii kaadaa," waayo ubadka korriimadooda qayb ka mid ahi waa udgoonka iyo aragtida hooyada. Laakiin caruurteeda ha isiido, caruurteeda looma tuugsan karo. Caruurtaada waa loo tuugsanayaa haddaa adigu tuugsi bartid. Caruurtaada waa loo balanbalayaa haddaa adigu balanbalbadid. Runta ayaan laysku sheegine, ragga Soomaaliyeedow, inima necbina, waa ina jecelnahay, laakiin xaaladihiinu yaysana soo gaarin inta aad wax xallisan kartaan. Waxaan kaa codsanaya walaa inaa muuqaalka ilaa gareedid, TikTokgayga iyo meediyahaygana iisoo subscribe gareed, ina soo raacdooda iga harin sida anigu u jeclahay inaan iga harin. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo, walaalo, caruurtayda ballan Samiira ha iga qaado. Samiira ballan way kaa qaadaysaa, wayna oofinaysaa. Laakiin Samiiro haddaad adigu ku filan tahay, Samiiro ma kula tahay inay idu meediya imaalaheed? Waa maya. Marka ragga Soomaaliyeedow, awoodan aad dumarka Soomaaliyeed u adeegsanaysaan, walaalo, maanta waa adduunya, birrina waa aakhire. Ka daaya, ka daaya. Aabba wanaagsan xaaskiisa ma cabato. Aabba wanaagsani gabadh uu furo ma balanbasho. Aabbaha wanaagsani hooyadii uu furna wuu qurux badnaysiiyaa, tow qabana wuu qurux badnaysiiyaa, gabdhihiisana wuxuu u horseedaa nolol macaan ay berininkooda kula noolaadaan. Ka daaya dhibaatada gabdhaha aad ku haysaan, Ilaahayna ka baqa. Samiirana waxaan leeyahay, Samiiro, gacan bini aadan laguma dhargo. Nin Soomaaliyeedna maalintuu arko meesha aad ka jilcan tahay ayuu kuu adeegsadaa. Anigu hadda waxaa ii muuqata inaad tahay hooyo maskiinuhu ubadkeeda wadata. Anigu ubadkeyga xaggayga lagama soo mar. Naagta kahor tiriyaan ubadkeyga waa labadeeda naasood. Family ugu dhan carruurta ma soo wadanaysaan? Kuri yaa ma labadeeda naasood baan ka tagtaan? Kuri waa labadeeda naasoode, dadkan carruurtooda ka teganaan kamid ahay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxa uu maanta kusii doonaa wax weyn maaha, laakiin waxa uu kusii doonaa inta biidha biidhaysatid oo wax meel ka dhigatid, inaad gacantiisa ka maarantid isku day, inaad bini aadanka kortidna isku day. Waana kuu soo duceynayaa, waana ku garab taaganahay. Ilaahay ha kula koriyo ubadka. Waxaana kuu sheegayaa maantaan kuugu bishaarayna, anugu aan soo maray, maanta way kugu yaryaryihiin, waa lagugu caayaa, laakiin waqti waxaa la gaari doonaa lagugu cuuriyo ay garabkaaga istaagaan odan biniaadan Ilaahay aadan Ilaahay mooyaane ada biniaadan kale u baahan. Adkayso. Waxa aad wadahay waa beer, waana beerta aad berri fala doontid, waana sawirka aad berri daawo doontid. Waxna kaama halaabi doonaan. Waana kuu hambalyeynaya, waana kuu soo duceynaya, waana ku dhiirigelinaya. I hope inuu muuqaalkaygan soo gaaro. Please, muuqaalkan Samiiro Siman iigu share gareeya. Haddaba halkaasa muuqaalkay kusoo gabagabeeya. Like-ta iyo commentiguna waa ii muhiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.